Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddabana soo gaadhay habeenkan caawa oo aanu xiliyadan oo kale idinka soo gudbino telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadeeda habeenkan caawa ugu doorka roon ah waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ku sugan deegaanka Oog ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha. Mar aanu maanta kula xidhiidhnay khadka telefoonka. Shirkadda ganacsiga ee Omar Company ayaa maanta 100 foosto oo daamira waxa ay ku wareejisay guddida dib u dhiska waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa sheegay inaanay baadhayaashu awood u lahayn inay gaadhaan goobaha la sheegay in lagu isticmaalay hubka kimikalka ah. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadayda habeenkan caawa ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ku sugan deegaanka Oog ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha. Mar aanu maanta kula xidhiidhnay khadka telefoonka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waracadde ayaa sheegay mar uu khadka telefoonka kula xidhiidhay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, isagoo ku sugan wasiir Waracadde deegaanada Oog, in ay soo afjareen xurguftii colaadeed ee u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanada Oog. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muhiimaddu waxa weeye sida arrinta loo gaadho iyo sida loo qabto iyo sida loo xaliyo ayuunbaa nuxurkeedu yahay. Marka waxaan jecel lahay wax kasta oo ka dhex dhaca beelaha reer Somaliland inaan si dhaqsa ah u gaadhno si aanay usoo durkin oo nabarka dhaca markiiba la bogsiiyo la kabo ayaa runtii ay tahay siyaasadda iyadu. Marka wax way dhacaan, laakiin waxa muhiima in wixii dhaca markiiba ay daweynta rabaa ayaa lagama maarmaana.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo isagoo ku sugan qaar ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Shisheeyaha ayuu noola mid yahay ee muxuu ahaayey aynu dee xuduudda leenahay, isaga iyo kuwa kale qeyrkee reer Somalilandba nin xil ka hayaa ma soo geli karo. Inkastoo leeyahay mag iyo waxbuu u yimid, haddana dee mar hadduu cid kale u shaqaynayo waa mamnuuc, sharcigeenu wuu mamnuucaya. Waa waxa sidaa weeye, waayo waxa weeye nin kasta oo Somaliland u dhashay oo cid aynu istaagna soo raacaa, waxa weeya sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho ayuu dhigayaa. Marka kuwaasuu la mid yahay xadhigga iyo nidaamkaas ka yaal.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu wax ka weydiinay gobollada galbeedka dalka, gaar ahaana deegaanada Xariirad oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd xurguf colaadeed oo u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi, qorshaha uga meel yaalla ka wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba. Arrintaasi isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waa arrin jirta weeyaan, waa su-aal fiican. Guurtii horta waxa weeyaan waxay noogu qaabishan yihiin dalka, waxa weeyaan xalinta khilaafaadka ayay u samaysan yihiin. Marka waanu diray oo annaga u diray inay arrinta sii eegaan. Haddii ay wax ka adkaadaanna waxaan jeclay inaan arrinta lafteeda aan baxo oo aan tago oo wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabano. Marka horese waxaan u jeeday golaha guurtida inay wixii dhaqana iyo wixii hoose ee magay arrimaha inay dhameeyaan. Diyaarna waa unahay inaan wax ka qabano si nabad loo helo oo dadka walaalaha hawshooda loo dhameeyo.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaraddaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti oo iskugu jira dhalinyaro dhinaca isboortiska iyo madax kale oo ka socota dalkaasi Jabuuti ayaa maanta si wada jir ah waxa ay xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu qabteen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan arrimaha ciyaaruhu halka ay marayaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kooxda dhallinyarada dhanka isboortiska ee kubadda koleyga ee Jabuuti ee dalka baryahanba booqashada ku joogtay. Wasiirka ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan kooxda kubadda koleyga ee magaalada Jabuuti ee iyagu booqashada ku yimid magaalada Hargeysa si ay kulamo saaxiibtinimo ula yeeshaan kooxaha kubadda baaskitka ee ka dhisan magaalada Hargeysa.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, insha Allah, waana rajeynaynaa inay kooxo kalena yimaadaan, idinkuna soo noqon doontaan insha Allah.
Gudoomiyaha xidhiidhka koleyga Jabuuti Aadan Caamir oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba bahda isboortiska, islamarkaana uu aada ugu mahadnaqayo. Aadan Caamir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu beeninayo war ku soo baxay qaar ka mid ah wargeysyada dalka, kaasi oo sheegaya in dhalinyartii sboortiska ee la socotay wafdigooda laba ka mid ah la xidhay, kaasi oo uu sheegay in haba yaraatee warkaasi aanu sal iyo raatoona lahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In aan ka jawaabo arrin baryahanba mala awaala oo beena oo dhex socday miidiyaayadan Facebooka iyo miidiyayadan internetka oo dhan, taas oo ka abuurmatay sawir laba inamood oo dhar yaroo leshiyaroo shortiyaroo gaagaaban doo sportsman oo Jabuuti lagu xidho ayay siteen oo waxay agmarayeen. Nin baa markaas sawirkii intuu qaaday jaraa'idkii ku daabacay oo wuxuu raaciyey inaa nimankaa la xidhay ayuu qoray oo askartu ay xidhay oo ay xeraysay, taas oo sawirkii dadku intay dib sii qaateen ay midiyaayadii kale ay wada mariyeen oo ku abuurtay dadkii shaki. Markaa waxaan ka faa'iidaysanaa shakigan ka saaro labadaa inamood, wax alle wax ka jirtaa xidhitaankooga habeenaatee ma jirto.
Kooxdani kubadda koleyga ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xiriirka koleyga Jabuuti ayaa maalmahaba booqasho ku joogtay magaalada Hargeysa, iyagoo ciyaar saaxiibtinimo oo dhanka kubadda koleyga la yeeshay kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu si kulul ugu jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa si adag ugu jawaabay eedeymo ka soo yeedhay madaxda xisbiga UCID, kuwaasi oo ay warbaahinta dalka qaar ka mid ihi ay qoreen. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul waxaa kale oo uu sheegay inuu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe guusha iyo horumarka Somaliland ay gaadhay u yaqaana buu yidhi guuldaro. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Ummaddu aad bay u dulqaad badan tahay in Faysal Cali Waraabe uu ummaddan dhex joogo oo ay u dulqaadato oo weliba qadaf iyo meelka dhacyo uu ula yimaado. Aad bay ummaddani ugu dulqaad badan tahay. Kuwii guusha u keenay qarankan, kuwa guusha ku hogaaminaya, markuu ku nisbaynayo kuwa fashilay waa la yaab. Faysal waa la ogaayo, doorashooyin buu usoo yuu galay halkan, xisbi buu sameeyey. Xisbigaasi UCID laba jeer buu tartanka ka qayb galay. Mar walba sida u caadada ahayd Faysal Cali Waraabe xagga dambe uu ku hari jiray. Ma intaan natiijada lagu dhawaaqin doorashada, mar kasta wuxuu isku dayi jiray labada xisbi ee kale kuu isleeyahay wuu guulaystay inuu u tegi jiray, uu yidhi aan kuu markhaati fure iyo celi lacagtii iga baxday. Markhaati furku arrin u caada ah weeye ilaa ufo. Markhaati furku waa arrin u caadaa uu surin walba la taagnaa.
Geesta kale, afhayeenka madaxweynaha Axmed Saleebaan waxa uu si kulul ugu jawaabay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Gurey, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Cali Gure cayda xanta kuwa karaamaysana ummadda hogaaminaya ayaa risiq u noqday uquuto bimacna alkelima. Cali Gure maalin walba caydaa joornaalada uu ku qorayaa waa un risiq. Waa laga yaabaa in dad ay ka dambeeyaan calow sidaa dhe ay yidhaahdaan oo fikir isaga ka yimid iyo waxa isaga ka yimid baanu ahayne uu adeegsi ku yimid. Isaga waxaan leeyahay iyo Faysalba, xukuumaddan mas-uuliyad baa ka saaran Cid walow dalkana iyadaa loo igmaday, iyadaa loo doortay in mas-uuliyadda ummaddan ay hayso xukuumadda loo doortay. Ciddii u baahan nasasho, goobaha nasashada in dadka lagu dejiyo fududaadayna, xukuumaddu mas-uul iyadaa ka ah dadka noocaasa inay geyso goobaha dadka lagu xanaaneeyo. Waqti suuq lagu sii daayo wayba dhaafeenba.
Shirkadda ganacsiga ee Omar Company ayaa maanta 100 foosto oo daamira waxa ay ku wareejisay guddida dib u dhiska waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley.
Shirkadda Omar International Company ayaa maanta guddoonsiisay guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley 100 foosto oo daamura. Wakiil ka socda shirkadda Omar ayaa guddoonsiiyey deeqdaasi daamurka guddidaasi. Isagoo ka hadlaya guddoonsiinta deeqdani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkadda Omar International, aniga oo ka wakiila ana maareeyada guud, waxaa maanta farxad noo ah inaan ku wareejinno 100 foosto oo daamura waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Mashruucaas oo imika socda waxaan ku wareejinaynaa guddida hawsha wadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Maxamed Askar, 100 foosto oo daamura, ayada oo aan ugu hambalyeynayno guddidaasi isxilqaanka ay isku xilqaameen inay hawsha abaabulaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida gacanta ku haysta dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley oo deeqdani ka guddoomayay shirkadda Omar ayaa aada uga mahadnaqay deeqdani daamurka ee ay ugu talagaleen shirkadda Omar dhismaha waddadaasi. Waxaana hadaladii guddoomiye ku-xigeenka labaad ka mid ahaa.
Marka hore waanu ka guddoomay shirkadda Omar International 100-kaa foosto ee daamurka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen inuu wax khayr qabgeliyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Iminkana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa sheegay inaanay baadhayaashu awood u lahayn inay gaadhaan goobaha la sheegay in lagu isticmaalay hubka kimikalka ah.
Wasiirka ayaa sababta ku sheegay inay baadhayaasha Qaramada Midoobay joojiyeen kooxo Maleeshiya. Wuxuu sidoo kale sheegay inay xukuumadda Siiriya xushmeynayso ballanqaadyada ay u samaysay Qaramada Midoobay, islamarkaana ay u ogolaanayso inay kormeerayaashu baadhaan oo ay difaacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Siiriya Waliid Mucalim ayaa shirkiisan jaraa'id ku sheegay inaanay xukuumaddu isticmaalin wax xub kiimiko ah.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr John Kerry ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid lid ku ah caqliga saliimka ah.
Master Kerry ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Obama aaminsan yahay kuwa ka dambeeyey hubka kiimikada ay mudan yihiin in lala xisaabtamo. Waxaa kale uu intaasi ku daray in maalmaha soo socda madaxweyne Obama go'aan ka gaadhi doono tallaabada dalka Syria Maraykanka uu ka qaadi doono. Waxaa Kerry uu intaasi ku daray in madaxweyne Obama qabo in lala xisaabtamo kuwa hubka ugu khatarsan caalamka inay wax ku waxyeeleeyaan kuwa ugu tamarta yar caalamka. Wax arrintaasi maanta ka culusna ma jirto, ayuu hadalkiisa ku daray, iyada oo la wado in la darso maalmaha u dambeeya tallaabooyinka u furan ee uu Maraykanku qaadi karo. Waxayna wararku sheegayaan in Maraykanku sameynayo tallaabo milatari oo uu cududaar u sameynayo in uu weerar milatari ku qaado dalka Syria.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Brazil ayaa la sheegayaa inuu isaguna maanta iscasilay.
Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib fadeexa diblomaasiyadeed oo soo baxday, isla markaana uu ku loog leeyahay dalka Bolivia. Nin siyaasi ah oo mucaarida ku sugnaa safaaradda dalka Brazil in ka badan hal sano ayaa la sheegay inuu xadka ka tallaabay isagoo saaran gaadhi diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, diblomaasi reer Brazil ah ayaa qirtay inuu isagu gaadhiga ku qaaday islamarkaana xadka ka tallaabiyey. Geesta kale, labada dal ayaa iyagu sheegay in aanay wax wara ka haynin arrintaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudane hawada aanu ka wada soconow, intaasi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa war wixii dalka iyo dibaddaba na soo gaadhay habeenkan caawa.
Oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.